Xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, sida uu ku waramayo wariyaheena Jaamacadda Baraani.
Abshir Xasan Abshir Faarax oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka waqtigoodu dhammaaday, maanta Garowe markuu soo gaaray halkan si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey. Garoonka diyaaradaha ayaa lagaga hortegey, waxaana uu kaga dhawaaqay halkan inuu yahay murashax u taagan jagada madaxweynaha Soomaaliya. Abshir Xasan Abshir Faarax waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha kaga hortegey maamulka gobolka, saraakiil iyo dadweyne kale, waxaana soo dhoweyntiisa kadib loo soo gelbiyey Garowe. Halkan barxadda ayuu dadka kula hadlay oo u sheegay weriyaasha iyo dadweynihii halkan isugu soo baxay inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweynaha Soomaaliya. Khudbad kooban oo uu sheegay waxa wax yar ka taabtay inuu wax ka sheegi wax ka qaban doono arrimaha ciidamada oo uu mushaaraadka siin doono, inuu siduu sheegay uu hagaajin doono xiriirka Muqdisho iyo Garowe.
Haddana wuxuu ahaa safiirkii safiirada Soomaaliya ugu da'da yaraa. Intaas wuxuu lahaa xildhibaankii xildhibaanada Soomaaliya waa ugu aqoon badnaa, odhan mayo waa lagu qabsanayaa, waa ugu da'da yaraa. Intaasoo darajaa wuxuu ku gaaray taageerada shacabka iyo kartidiisa. Maantana waa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo doorashada foodeena ku soo haysa. Wuxuu ka soo jeedaa qoys talin jiray Soomaaliyana talada wax badan ku lahaa. Baryaha kan waxayna wareerisay kuwo intay macallimiin ahaayeen madaxweyne ka bilaabay oo Soomaaliya oo dhan luqmihiisa u xiray. Abshir waxaan rajaynayaa inuu noqon doono kii luqmaha ka furi lahaa. Warta saasoo ma ahan. Ilaan safiir buu soo noqdayoo xildhibaan buu noqdayoo hadda magaaladan Garowe caasimadda faa'iidooyinka ugu badan oo mashaariicda ka socota isagaa sameeyey. Haddii marka Soomaali oo madaxweyne ka noqdana, Soomaalidaan isku murugsan oo degi weyday waa ninkii dejin lahaa weeye haddii Alla idmo. Halkaa waxaa ka muuqata marka waabaya sacaba laguma dado taageerada uu ku leeyahay dadka reer Puntland oo halkan oo caasimaddii ay tahay. Xildhibaanada Puntland oo qaarkood la doortay, kuwa kale la dooranayo, hadda way arkaan taageerada shacabka. Waxaa laga rabaa inay Abshir doortaan. Anigu warkayga ma qoriyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, abaar baa jirta. Ilaahay waxaan ka baryaa abaarta inuu ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryaa dembigeenna inuu dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaa midnimadeenna iyo nabadeenna inoo adkeeyo. Isaga Ilaahay waxaan uga baryaa intaasoo waa haddii sanduuq iyo hal qof iyo hal cod la odhan isaga heli lahaaye, kuwa qolada xildhibaana Ilaahay u soo hadiyeeyo oo sanduuqa codka Ilaahay garansiiyo. Maxaa yeelay waa buleeyahay waana istaahilaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Kusoo dhawow mudane madaxweyne, kusoo dhawow.
Meesha waxaan u soo istaagay waa sida uu idiin sheegay guddoomiyaha, waxaan ahay ninka ugu da'da yar ee madaxweynaha Soomaaliya u soo istaagay. Soomaaliya 70% waa dhalinyaro. Da'doodu waxay u dhexaysaa 40 iyo ilaa iyo 20 inta u dhexaysa waa dhalinyaro. Marka waxaan qabaa inay dhalinyarada loo dhiibo inay habboon tahay. Anigu waxaan ku dadaalayaa dib u heshiisiinta, dib u heshiisiintaan ku dadaalayaa. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, Banaadir waa meel aan jeclahay, dadkeedu qaraabo aanu nahay. Ballan waxaan qaadayaa Muqdisho iyo Garoowe inaan isku xiro oo isbaarada laga qaado, isbaarada laga qaado. Isbaaraa la dhigta, dad baa isbaara dhigtay, anigu waa ka qaadayaa. Marka waxa kale oo anigu aan xoogga saarayaa sidii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Puntlandba lacagta bil kasta loo siin lahaa mushaarkooda oo ay ku mutaysteen xalaasha loo siin lahaa bil kasto, iyo loo abuuri lahaa shaqo. Dadka Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay shaqo. Dadku waa in shaqo loo abuuraa. Taasaana ka shaqaynaya. Waana mahadsantihiin walaalayaal, waana isla joognaa.
Bismillah. Biilayda gabay waanigan waayadan marinee maankayga waxa jiifa iyo maayadaha beerka markii aan muraad yeesho waa mawjadoo kale balaan mariyo maantana waxay muhatay laabtaydu.
Maqaalkii dadweynaha, maqaalkii dadweynaha haddaan milicsado eego, murashaxiinta joogtana markuu shacabku miisaamay, Abshir baa macquulay dhaheen oo matala dawlad, isagaa mas-uul noqon kara maamulka udhiba.
Waa Jaamac Dibaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.